War degdeg ah daawadayaal, faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa weerar qaraxyo ku bilowday oo goor dhaweed xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ciidan lagu tababaro oo ku taala degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Halkaa ayay gudaha u galeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa la maqlayaa jugta rasaasta ee ka dhacaysa xerada lagu magacaabo ADC oo lagu tababarayo ciidamo loo diyaarinaya dagaal ka bilaabanaya gobolka Jubbada Dhexe. Waxaan idiin soo gudbinayaa xogo dheeraad oo laga helayo rasaasta halkaa ka soconaysa, tirada xubnaha gudaha u galay iyo sidoo kaleeto halkaas ciidanka lagu diyaarinayo, ujeedka laga lahaa iyo amuuro kale. Koorsi intaana gudgelin faahfaahinta xogtan degdega, daawada kusoo biir boganan Qulqulka Wararka, muuqaalkana shargarow asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag, aan ku bilaabay daawadayaal. Goor dhoweed weerar qaraxyo ku bilowda ayay xubno ka tirsan Al-Shabaab ku qaadeen xero ciidan lagu tababaro oo ku taala degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaana intaa kadib xubno ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen xerada, halkaa oo ilaa iyo haatan laga maqlayo jugta rasaasta iyo madaafiicda laisku adeegsanayo. Weerarkan waxa uu ahaa mid gaadmaha, waxayna ku qaadeen Al-Shabaab xerada lagu magacaabo ADC oo ku taala saldhig ku yaala degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Halkaana waxaa lagu diyaarinaya boqolaal dhalinyaro ah oo loo tababaraya inay ka mid noqdaan ciidamada dowladda, islamarkaana qeyb ay ka qaataan xoreynta gobolka Jubbada Dhexe oo gebi ahaantiiba gacanta ugu jira maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Maadaama dagaal foolka foola gudaha xerada uu ka soconayo, lama hayo khasaaraha rasmiga ah ee dhimashadii mid ka dhaawac, laakiin waxaa la qiyaasayaa marka la eego weerarkan culayska uu leeyahay in baaxadda khasaaruhu la filan kara inuu yahay mid ballaaran. Argagixisada Al-Shabaab ayaa xeradan weerar ku qaaday maanta, iyadoo arrinta ay kaga gol leeyihiin kahortaga gulufka colaadeed ee ku wajahan kooxdan ka bilaabanaya gobolada Jubbooyinka. Baardheere tan iyo saddexdii bilood ugu dambeysay waxaa ku sugnaa ciidamo dheeraad ah oo la diyaarinaya, kuwa oo lagu talagalay xoreynta gobolada Jubbooyinka. Waxaana hore ciidamo kale oo habbeeleed u abaabulan geeyey xubno ka tirsan siyaasiyiinta gobolka Gedo ka soo jeeda, kuwa oo sheegay inay doonayaan in magaalada Bu'aale, caasimada Jubbaland, ay kaga hormaraan maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Argagixisadu waxay dhowr bilood ka hor weerar noocan ay ku qaadeen isla degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Walow weerarkaas khasaaraha ka dhashay uu ahaa mid aan sidaas u badnayn, haddana waxa uu ahaa mid marka la eego weerarka maanta dhacay ka yar awood ahaan. Jugta qaraxyada wax loo malaynaya inay yihiin gawaari ayuu weerarkan ku bilowday. Intaa kadibna waxaa xigay xubno ka tirsan argagixisada oo gudaha u gala taliskaasi, islamarkaana u suura gashay halkaa inay ka dagaalamaan. Lama heli karo faahfaahino dheeraada marka la eego qadka degmada Baardheere oo xun iyo sidoo kaleeto dadka oo iyaga laftirkooda aan wax warah ka haynin dagaalka meesha ka soconaya. Balse xogta lahaya rasmiga waxay tahay in xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ay weerar gaadma ah oo qaraxyo ku bilowday ku qaadeen xerada ADC ee ku taala degmadaasi, halkaa oo lagu diyaarinayo dhalinyarada ciidanka ah, kuwa oo loo tababaraya dagaalka gobolada Jubbooyinka ka bilaabanaya dhowaan. Ciidamada halkaa ku jira oo ku tababaranaya waxay ahaayeen kuwo aan hubaysnayn, sida xoguhu ay tilmaamayaan, taa oo muujinaysa cabsi ballaaran oo laga qabo argagixisada inay u suura gasho halkaa inay jab xooggan ku gaarsiiyaan xubnaha ciidamada dhalinyarada ah ee lagu tababarayo xeradaasi. Si kastaba, khasaaraha rasmiga ah lama oga ilaa iyo haatan, waxaana dadka deegaanku ay kusoo warramayaan inay maqlayaan rasaas goosgoos ah oo ka dhacaysa gudaha xeradaasi, halkaa oo la sheegayo inay iswadaarsanayaan rasaasta ciidamada halkaa ku sugnaa qeyba ka mid ah iyo xubnihii weerarka soo qaaday. Ilaa iyo haatan dowladdu kama aysan hadlin, maadaama weerarku uu soconayo, howlgalkana ay doonayaan ciidamadu inay kusoo afjaraan xubnaha gudaha xeradaasi galay. Magaalada Baardheere waxay ka mid tahay meelaha loogu diyaargaroobayo dagaalka ka bilaabanayo gobolada Jubbooyinka, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ciidan ay ku diyaarinayso. Waxaana barbar soconaya ciidamo kale oo habeeleed oo abaabulan, kuwa oo Fartaag, Janan iyo siyaasiyiin kale ay baritaarayaan, islamarkaana ay u diyaarinayaan xoreynta caasimada Jubbaland ee magaalada Bu'aale, halka oo gacanta argagixisada ku jirta. Si kastaba, gobolada Jubbooyinka ayaa la filayaa inay ka bilowdaan howlgallo lagu soo afjarayo argagixisada, walow maanta weerarkaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen xeradii ciidanka lagu diyaarinayay. Wixii kasoo kordha halkan ayaan idinku soo gudbi doonaa, daawada isha ku hay.